Garab taagnaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu kursiga ku fadhiisto, Daniyaa ka mid ahaa.
Si fiican.
Hadduu maanta laakiin oo doorashadaas intay doorasho ee dhacdo uu Xasan Sheekh Maxamuud uu sii liicayo, dee Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre iyo Dani, uma malaynayo Dani oo meesha taagan Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre inuu dooranayo, ma garata?
Si fiican.
Soo marka laga yaabo meeshaan waxaa waaya siyaasad waaye, ayagaa isaga kaayo dhow dadkan.
Si wanaagsan.
Dani wuu noqon karaa haddii uu mataqaanaa nasiib uu leeyahay meesha kursiga inuu ku fadhiisto.
Okay, Sharmaako, su'aal kalaan ku weydiinayaa maanta ummaddan rabaa in laga jecel dhiiqana aan ahayn. Weligaa inta nin kula soo xiriiray siyaasiyuhu, ama madaxweyne dal ha noqdo ama mid maamul ha noqdo, heestaas iisoo samey, ama dad ka socda oo u agdhadhow sida ninkii farowda kaala laabto oo kale, example, arrimo noocaasa weligaa allaha ma lagala hadla?
Horta niyo way dhacda kow dheh.
Sax.
Horta madaxweyneyaal inay ani aan hees u qaado waa inay ayaga ka imaataa. Madaxweyne walbo hees aan u qaadana asay ka imaataa, ani iskagama qaado, ma garata?
Si fiican.
Waxaana badan inta musharax ee ila soo hadashay.
Si fiican.
Inta aanan heesta u qaadin musharaxaasna waxaan fiiriyaa backgroundkiisa.
Inaad adigu wadatid shakhsiyaddaada, inaad adigu wadatid.
Shakhsiyaddeeda ma ahan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi agaryaqaan.
Haye.
In waxaan iska fiiriyaa shakhsiyaddeeda uu dhulka la gali kara ninka.
Haddaa micnaha soo qaato ninkaan nin dhiiqaa uusan ahayn.
Of course, haa. Dee hadda fiiri, haddee dhalinyarada igu xiran ee shacbiyadda qof ay og yihiin inuusan waxba ku fadhinin dee aan aniga maanta aan soo amaano lacag darteed aan ku soo amaano. Aniga lacagtaa way iga dhammaanaya, ma hal 2 maalin ama 3 maalinaa cunay, laakiin shakhsiyaddeeda meesha ku burburaysa, ma fahanta?
Si fiican.
Laakiin maanta aniga haddii aan ammaano Farmaajo ama Xasan Cali Kheyre oo kale iyo maaragta lacag la'aan xataa haddaa ugu heeso, waxaa aaminsanahay xasaanad meesha inay iiga kordhaysaniyo, ma fahanta?
Waa gartay.
Wallaahi been kuuba sheegay dee, waana ugu heesay Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo ana hadda ka hor, labadoodana waa u heesay, weligoodna ilama soo xiriirin markaa u heesayay.
Kabacdi ma kula soo xiriirin? Thank you ku yidhahdeen?
Sababta aa ugu, maya, ilama soo xiriirin. Sababta aa ugu heesa mataqaan? Waan dareemay inay xasaanadoodaan dareemay. Marka aniga inaa ayaga u heeso anay faa'iido iigu jirta labadooda inaa aniga u heeso, because dhalinyaro badan iyo shacbiyad badanay haysteen, anna shacbiyadaan haysta, ma garata?
Okay, su'aal baan ku weydiinayaa, Sharmaakow.
Sax.
Xilligii waan ogeyn oo Farmaajo madaxweynaha ka ahaa waddankan. Xilliga Xasan Sheekh oo madaxweynaha uu ka ahaana hadda ah, waan u jeednaa waddanku siduu yahay amnigiisu. Ma la dhihi karaa Sharmaakay markaas iyada ah qaybta xididnimada, qaybta yaa adeernimada, dhinac walba micnihii shaqaynaysay oo qaabkaasu u maxabaysnaa? Because wax hadda gooniya oo aan dhihi karno maanta waa wax la taaban karo oo amniga ugu muhiimsan nolosha dadka bini'aadamka ah. Amniguna hadda sidii Muqdisho 100% wadooyinkii xirnaa waa la furay, amnigu waa caadi, magaaladu waa kala socotaa, dadku nolola u bilaabatay, guryo fingerprint ku furmayaa la dhisanayaa. Noloshaasu ma aysan jirin saacaddaas. Qaabkaas aad u qiiraysneed markaas hore, maxaadan hadda ugu qiiron in adeer oo hadda noloshu bilow taho?
Wuu yaraa waagaas.
Wuu yaraa maahane, jawaabta aniga abaa rag baa hadlaya, walaashay macaan.
Udaa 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 lejanka.
Si qurux badanaa uga jawaabaya ninkaaga.
Fanaankeena, haddaan su'aalaha ku adkeena, raalli ahow.
Ma u fasaxnaa jawaabta Si qurux badan inaa u bixiyo dhiigayga.
Hay saaxib, sida.
Walaalkay, jawaabtaas horta kaaga jawaabaya.
Sida.
Aniga waddanka markaan ka soo baxayay, Soomaali oo dhan way wada ogeed, wax qarsan ma jiro.
Si fiican.
Markaan qaadayo waddanku shaqo ma lahan. Waxbarashadiisu way liidataa. Waddanku waa wada qashin. Waxba ma yaalo. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ma aheene, waxaa madaxweyne ahaa ninka la dhaho Farmaajo.
Waa gartay.
Haddii in adeerkay aan lugaha ka dhunkanayo, in adeernimo aan kabaha ugu dhaqayo, waddanku shaqo ma lahan, waxbarasho ma lahan, dhallinyaradu way shiidsan tahay, waxaasoo dhan ma qaadi lahayn dhiiggayga, ma fahamta?
Qodob waa muhiim, waa su'aal, waa jawaab fiican.
Haa, marka markuu qofka marka qabyaalad uu dareemayo si qalbiyan ah, wuxuu u fiirinayaa wixii aan ka sameynayo waddanka. Markaas ma eegayo, wuxuu eegayaa inta keliya maxaa la dhahaa inta xumaan aan sheegaya basuu fiirinaya, ma garata?
Okay, qodob.
So su-aasheeda intaas ma kuugu filan tahay mise wax kalaan ku daraa? Waddanku shaqale marka ma lahan, waddanku waddan ma ahan markaan lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ma eena, dhiiggayga waxaa madaxweyne ahaa ninka la dhaho Farmaajo.
Okay, I got you. Okay, Hadda
Waa run.
Thank you.
Hadda waa garanay. Hadda waxaa noo shiday heestii ninka la dhihi jiray Ismaaciil Aarka oo madaxweynaha lagu ammaanayay. Odagu markaa ilaa hadda ma waxaan dhihi karnaa calaama su-aala u saaran Xasan Sheikh oo hees u qalanto uu la'yahay? Ilaa waxaa tiri markaa nin hees u qaadayo ee madaxweyne ah backgroundkiisaan eega, ma background checkiisu soo dhaafin oo odaga waxaad la'dahay erayo ku habboon.
Su-aasha iigu celi xoogaa, ii jilci, waa ku baryaa.
Okay, waa kuu jeciyey.
Meel kale isha ku mariqda, iigu soo celi si fiican.
Hadda waxaan ku iri wadankii xoogaa sharaxaadan kaaga bixiyey oo waxaan ku iri wadankii dhaqdhaqaaqa ka jira, noloshu waa isbedeshay, anaa hadda ku sugan fingerprint guryaha lagu furayaa. Waxaana i tiri markaa nin madaxweynaha hees usoo qaadayo backgroundkiisaan eegaa. Marka still ma background ku maqan yahay Xasan Sheekh Jack?
May, madaxweyne kuma dhihin, taas waxay ahayd musharax.
Musharax, waa musharax haddaba waa musharax, ogow.
Hadda waa musharax, sax.
Waa musharax.
Laakiin weli madaxweyne waa, ogow yaa.
Laakiin xaqiiqda markaa kaala hadlo, markii kaftan laga soo tago, nin ani waxaan wax ku qaadaa waxaan wax ka arko.
Si fiican.
Horta Soomaalida dad laisku aamini kara maahan, gariiqaano.
Si fiican, waa habarba dhinac isku wadaan.
Waa baastariin.
Si fiican, si fiican.
Dhiiqadan horta Xasan Sheekh markaa aniga ku soo fakanaya ayagaa igeliyey.
Si fiican.
Kuwa guryaha laga saaray iyo kuwana Khabriyadan lagu faagay iyo kuwa laamiyada taagan iyo kuwa buuq furaya iyo balaayo iyo wixii baa isoo hormaray.
Alxuma aragtay. Si fiican.
Marka waxaan isirniyo meeshaa way kuu fududahay, meeshaa inaad ka hadasho way bannaan tahay.
Oo dadka aad ka fujisid.
Haa, dadka u hadli jirta codka shacabka aheede u hadal. Markaasaa is iri way kuu bannaan tahay, ma garatay?
Si fiican.
Way kaaga baxeen wallaahi, iska ilaali dadka weji mare.
Hal midaan horta, hal midaan rabaa inaan anigu aan kalsooni ku qabo inaan kuu sheego. Halka midaan kalsooni ku qabo, waxaan aaminsanahay 99% inaad wax qabiil leela ka madax bannaan tahay, cuqdad qabiil aysan ku haynin.
May wallaahi.
Dee nin daciifad hadla ama daciifad shakhsiyadeed ama daciifad qabiil ay qalbadiisa fadhido inaadan ahayn, nin dhallinyaraa oo dhalinyar taalanteda oo dhallinyaradaas ku dhex jira Soomaaliyeed. Wixii uu is yidhaahdo markaas ayadana waa kula qabaa. Marka qofku fan uu ku jiro, fanaan wuxuu ku yahay inuu bulshadiisa u hadli karo, taageerayaashiisa u hadli karo, waxa ay qabaan ama waxay tabanayaan uu soo gudbi karo. Laakiin nin dadkii aan sidaas u fakarayn oo waxaan ka dhalanay dad kaftanka iyo waxyaalaha meeshaan looga hadlayo dad dhab u qaadanayaa jira oo iska bahaahina oo aan aaminsanayn dadku inay asxaab yihiin, ehel la yahay. Anigu maanta haddaan Garoowa tago, ragaan ku leeyahay aan aaminsanayn nafta inaan isku shubi karno, dhiigga ii shubaya.
Sax, anigaa ka mid ah. Anigaa ka mid ah, haddii Garowe la dhaho maanta.
Waa ku kalsoonahay dadku qabiil ahaana qaarkood ugu kalsoona. Waxaan aaminsanahay dadku waa lays yaqaanaa nasabiyadda iyo dad waxaa jira xeeriye dhaqanka iyo dad dee aan loo martinaa jira qaarkood. Runtaa laga hadlayaa mogta. Marka dadku iskuma qasno. Adiga shakhsi ahaantaada markaa usoo laabtana, nin waxaan kaa aaminsanahay qabiil ka madax bannaan niyo. Waxaa aragta ku hadal.
Ana adeer aan kaa dhexgala, sababtan aan kugu sheego ereygaas aan sababta usii jilciyo.
Aad iyo aad.
Aniga hooyaday way noosha, aabbahayna wuu nool yahay.
Si fiican.
Weligeyna walaalkay qabiil ahaan looma dilin ama dakano.
Si fiican.
Sabab ee cuqdad qabiil igu gashana maba jirtoba.
Maba jir dadku sidaas inay noqdaan la rabaa, dadka la kaftami karaa in la kaftami karo madaxda.
Maanta waa u garaabi karaa nin aabihiisa qabiil ahaan loo dilay ama walaalkiisa qabiil ahaan qabyaalad loo dilo oo cuqdad iyo dakano qabiil ee qalbiga kaga jirto.
War kuwo waxaa jira gabdha
Inuu qabiil qaado waa dhihi karaa sababtaasuu u qaada, laakiin ani sabab aan qabyaaladiisto ku noqdo dee ayaga wax ii keenaan bal.
Maya, maba jirtaba dee nin adeer, dad waxaa jira niyo gabdhaha yararkaa maar.
Laakiin Soomaalida hal midaan isaga qasan walaalka.
Haya.
Hadda adiga gariiqaanaa tahay.
Si fiican.
Soomaaliyaa tahay.
Si fiican.
Nin saleebaanaana ka tahay nin yahow.
Si fiican.
Cid walbana way og tahay.
Aad iyo aad.
Intaasuna qalad maaha, adeerdee.
Maya, xumaan ma ahan intaas, wallahi waa xaqiiq.
Soomaalidu marka intaas hadday qalad u fahansan tahay, anuu qabyaaladiista ah nin yahow.
May, waxaa taagan tahay anigu qabiilka ree hebelaan ahaa un baan idhi.
Haa.
De maxaa dee ree hebelaan ahaan dhahay, laakiin ree hebelkayga aan ka dhashay baa ree hebelkaas ka sarreeyay, ciddaasa ciddaa ka sarreeyay weligay maana dhihin. Inta meel lasoo fadhiistay qabiilkaasaan laangaab ama qabiilkaasaan liita ama qabiilkaan asaana ma dhihin, ma garat?
War waa dhihi kartaa ayada xataa haddii loo baahdo.
Ma dhihi kara. Sababaa ku dhaha wallaahi ma jirto, abti, wallaahi ma jirto sabab aan ku dhihi kara, ma jirto. Laakiin ninkii iga soo shita shakhsi hooyadiisaa ku wasaya inaadee shakhsi ahaan.
Anigu waxaan aaminsanahay intaasna idhaahdo. Anigu waxaan aaminsanahay inta intaas idhaahdo aan qabiilkaan rabo oo maanta Soomaaliyana dhex tigi karaa, sababtoo ah daciifad iyo cuqdi ugu jira uma dhihin.
Taas xataa waa la dareemi karaa markaad dhahdid inay kaa tahay dee niyad ahaan iyo qofka niyow dadku xoola ma ahan, ma garate?
Si fiican.
Abti, markaa qabyaaladaysan tahay meesha waqtigaa kaaga baxay, social media ku jirta, intaasaa ku jirtaa, maalin walba wejigaa la soo gashaa, ma fahante?
Aad iyo aad.
Markuu nabar kugu yaalo cidna kama qarsoomaysa dee.
Oo daciif waxaa lagaa dareemaya qaabka u dagaalamaysid.
Baa laga dareemayaa markay boog kugu taalla, ma garate?
Rag waxaa jira gabdhaha yararka xataa la challenge gareeya oo qalbiga ka hadlaya oo faraxsan. Fiiri waxyaalaha miidiyaha ka taagan.
Ilaahay baa kugu dhaarshay hadda, Ilaahay baa kugu dhaarshay, garyaqaanow, qabiil muxuu kuu sameeyey? Ani muxuu ii sameeyey? Hadda ma ii sheegi kartaa hal maalin qabiil wuxuu ku taray, saaxiib?
Nothing wallaahi.
Bal hal maalin ii sheeg
Wallaahi niyo aniga horta been kuuma sheegayo, Sharmaako, runtaa fiican. Ninbadtees ma abiyo ku joogaa miidiyaha, adigu nin YouTube-kiisa iyo heesihiisa iyo nidaamkiisa ku joogaa tahay, aniguna nin maaragtay meeshan dee ku kaftama arrimaha qabiilka ka hadla.
Laakiin Saleebaana ku joogahay oran.
Maya, wallaahi wax badan ii sameeyeen adeer, wallaahi wax badan ii sameeyeen, dadka laguma amaal
Waa ka dhalatay tolkaaga, laakiin macnaha inta aa uga baahan tahay in ka badan ma Soomaali inaada uga baahneen, macnaha aada ka helaynin in ka badan aad qabiilkayga ii sameynayaan, ma aaminsan tahay?
Maya, Soomaalina waa ka helayaa, Soomaalina waa ka helayaa dad badan oo Soomaali ah oo runtii wanaag badan. Xitaa macnihii jeelka markaan ku jiray ma dhihi karo xataa dadka
Gariiqaanka ama yeelin, su-aasheeda si fiican uga jawaab.
Su-aasha
Waxaan ku idhi qabiilka aa ka dhalatay iyo Soomaalida inta kale aan ku idhi. Waxaada Soomaalida inta kale ka helin ma qabiilkaaga bes oo ka helaysid oo Soomaalida kale aa ka helaynin maa jiraan ku idhi. Hadda haddii lagu dhaho matalan lagu soo hordhigo qabiilkaa ka dhalatay iyo Soomaali, kee qaadan lahayd? Su-aashaas si daacad uga jawaab.
Qabiilka aan ka dhashay iyo Soomaali.
Labadaas maanta si daacad uga jawaab, labadaasaa ku hor yaalla, hadal dheer adoo gala iyo faahfaahin.
Okay.
Maxaad doorataa, qabiilkaa ka dhalatay iyo Soomaali?
Hadalka ka bax, Sharaakow.
Waa ka baxay.
Qabiilka aan ka dhashay waxay ka mid yihiin Soomaalida. Si aan u kala doorto maba garanayaba, labadaba waa ahaba. Qabiilka aan ka dhashay Soomaalida miyay ka baxsan yihiin?
Lacalaa lagu dhahay labadooda mid dooro.
Maya dee Soomaali way ku jiraan, laakiin waxaa lagu dhahay Soomaalida inta kale iyo qabiilkaa ka dhalato Soomaalida ah laftirkooda.
Hadday gooni uga baxaan.
Ayaga waa Soomaali, Soomaali maahan kuma oran, laakiin qabiilkaaga keligood iyo Soomaalida kale inta kale oo qabiil walba isugu jiro, labadooda haddii lagu soo hordhigo mid dooro taliya.
Wallaahi su-aashaasu sina way u adag tahay, sina way u fududahay markaan reality kuu sheego. Soomaali
Siday u adag tahay sida u fududahayba nooga jawaab labadaba.
Sina way u fududahay oo waxa weeye Soomaali markii la yidhaahdo iyo qabiilkaygu Soomaali waaba ku jiraaba oo Soomaaliya ahaba. Sabab aan u kala dooran karaa ma jirto, sabab ay u kala bixi karaan. Qabiilkaygu Soomaalida ka mid yihiin aan dooranayo. Haddii aan idhaahdo qabiilkaygana, waxa weye waxay noqonaysaa Soomaalida kale inaan tuuray oo aan u baahnayn. Nin ma jiro marka ka maarma Soomaaliya oo idil, qof ka maarmaa ma jiro. Soomaaliya dhan madaxaan ku wataa, qabiilkaasaana ka ahay. Haddii la yidhahdo waxay itareenna, waxbay itareen badan oo garab istaaga ii muujiyeen oo supporter ii yihiin oo dhaqaalay igu caawiyeen oo waxay igu caawiyeen soo dhoweyn sharaf leh, soo dhoweyn hero. Ma fahmaysaa? Marka ma dhihi karo waxba ima ii tarin oo wax wanaagsan ay tareen. Soomaaliduna wax wanaagsan ay tareen, waa dadkii intaa ii ducaynayay, garab taagnaa, ayagana ma tuuri karo. Sababaa ku idhahdo ayagana ima baahni ma jirto.
Okay, ani anoo dhiiqo u arag su-aashaas waxaan jeclaan lahaa anina inaa i weydiisid, anna aan mataqaanaa opinionkayga aan ka dhiibto, isla aniga ay igu soo celisid.
Adiga haddaan ku weydiiyo, waa aqaan waxaa leedaho Soomaaliyaan doortaa dhihi leedahay.
May, dhegeysee.
Hay, ka jawaab adi marka.
Waa aqaanaa jawaabtaada.
Ani Soomaaliyaan doorta kuma dhahay, sababta kuu sheegaya.
Haye.
Sabab aa ku doortaa meesha taale, iskama dooranin.
Okay, ii macnay, adiga qabiilkaagu waxay ku tareen ma jiraan miyaa inka la yidhaha, Sharmaako?
Ne horta qabiilkayga waa ka dhashay. Mar walbana waa ahaanaya. Soomaalinimada marka laga soo tago, horta wax iga dhaqmaya ma ahan.
Kow.
Ma garata dhiigayga?
Kow.
Laakiin Soomaalida kale waxayse i tarin, ani weligay qabiilkayga ima tarin, haddaa kuu sheegaya.
Kow.
For my life qabiilkayga irsaaqad kama helin ani.
Waa
Ninka aniga qabiil ahaan ii xigo, saaxib, sida ninka kale aan dan isugu imaanaa, dan isugu imaanaa, ma garata?
Waa gartay.
Markaan soo baxayey oo dadku ay i baranayeen, Majeerteena ahay kuma soo bixin ani, ma fahamte? Ama ma daarooda ahay.
Kow.
Sharma ahaanaan ku soo baxay.
Waa gartay.
Soomaalina waxay ii wadata Soomaalin ahaan.
Waa gartay.
Soomaalida ayagaa intooda badan qalbiga ka dhaawacane. Ayagiibaa waxay igu kooleeyeen, iga dhigeen qabiil oo heer ay qabiilkayga ay dhahaan ninkaas waa ciddaas. Xilligaas la joogay aa ku dhameeyo, xilligaas la joogay ilaa hadda still qabiilkayga ani shilin kuma sheegto. Markii laga soo tagay inay dhahaan ninkaa waa nin Majeerteena, waa in adeerkeen oo ii heeliyaan, oo markii oo qabiil ahaan laigu soo ataago ee qabiil ahaan ii dhinac istaagaan oo ma fahante? Aniga laakiin markaas farxad kuma dareem, because waxaan ku dareemaa qabiilkayga markay ii hiilinayaan oo qabiil kale ay iiga hiilinayaan inaan Soomaali kale iyo qabiil kale aan weynayo. Sharma ahaan, ani shaqsi ahaan baan dareemaa, ma fahante?
Okay.
Soo marka faa'iido iiguma jirto ani ahaan Sharma inaan qof waayo maanta. Mar inaan qof inuu iisoo kordhamaana qof inaa waayo faa'iido iiguma jirto, ma garat?
Horta niyo Sharmaako
Marka ninka tol ahaan iisoo xigo inaan sheegto iyo inuu asaga is sheegto, waxaa iiga fiican inuu asaga intuu iga aamuso oo qof walba oo Soomaali ah aan helo. Soomaali keliya ma xataa ajaaniba u baahanahay maanta, ma fahanta?
Okay, horta waa sax. Nin Soomaaliya markaad tahay, fanna ku jirtid, you need it, wix allaale wixii luuqadaadaas ku hadla Soomaaliga in aad haysatid waa important, waana muhiim. Laakiin midda meesha taallaa waxay tahay, Sharmaako, aan la qari karin, horta Soomaali qabiilku jiriddu uga jiraa oo dowladda xitaa wax ku qaybsataa. Haddaan usoo laabto hadalkaagana, anoon micnihii xumaanna kaaga arkaynin, tubaracna aadan u qaadanayn, markii Xamar lagugu qashqashaaday, dhinacyo badan lagaa soo weeraray, adoo hees xanuuna inta tuurtay ayaa diyaarad raacday, si maamuus laha Garowe lagugu soo dhoweeyey, halkaas xabadka ku tumatay, ku laandheeraysay, safe ku dareemaysay.
Waa la ogyahay.
Taas waxay caddaynaysaa dee qabiilkaagu inay wax ku tareen.
May, waxay ka mid ahayd aan su-aashaas kaaga jawaabay qayb ka mida nolosheyda burburkeeda.
Ka soo
Aan taasaa u arkaa. Adi haddaa markaad saas u aragtid, ani waxaan u arkaa markaad qayb ka mida inay nolosheyda oo aan qaladaadku aan soo galay qalad ka mid ah inay ahayd baa u arkaa ani. Xaqiiqa markaa kaala hadla qariiqaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan cidna iska gadayn, aanan qofna nin qabiil ah oo MJ ahaan ah la ii soo dhaweeyey, because anoo meeshaas waxaan ka tagay oo aan ka degay nin Soomaali ah oo cid walba i wadato, ma garat?
Si fiican.
Waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan markaas inay ii aragtay oo aan isku cid aan ahayn, isku tol ah ahayn, nin qabyaaladaysta ah oo Soomaalinimadana ku qaraabanayay oo MJ ah. Marka aniga taas waxay ka mid ahayd qaladaadka aan sameeyey intaan noolaa, qalad ka mid ah. Ma ahayn guul aan gaaray ina aniga waa kuu sheegay, still ciddeeda waa ka mid ahay, waana ka dhashay aan ku dhahay, cid iga dhaqi karta ma lahan. Laakiin baahida aan ummadda kale u qabo iyo dadka kaleeto waxay ii sameeyey ciddeeda weligay iima sameyn, walaalka.
Okay, Sharmaako, hadalkayga anoo dhamaysana horta xogaa qodobo iftiimiday, waan kugu taageersanahay, taa caadi, problem ma lahan. Mana rabo inaan micnihii adigana fuusta kuu riixaya maaha, laakiin waxaa jiraan rabnaa waaqaca inaan caddayno. Adiga waa ku dareemayaa nin Soomaaliya inaad tahay, fan ku jira, heestaadu iyo fankaaguna uu gaaro geyiga Soomaaliyeed lagana wada dhegaysto. Haddii aad maanta qabiilkaaga la yaqaano ama qabiilkaaga la ogaado, waxaan aaminsanahay kama dhigno inaan heestaada la dhegaysanayn, oo dadku sida ama ereyadaada ku jirta iyagoo ku necab ayay ku qasban yihiin inay ku dhegaystaan, haddana ku dhegaysanayaan. Macnaheedu maahan marka taasu adiga meeshaa rabtay codkaagu inuu gaaro inay wax kaa hor istaageen. Qabiilkuna ina adeer waxaa ku dhisan dowladda Soomaaliya ayaa 4.5 ku qaybsato, lagu soo bilaabo, lagu soo aasaasay. Muhiimaddu marka waxay tahay adiga qofna qabiil kuma dulmisid, qofna qabiil kuma dulmisid, oo nin waxaa tahay aaminsan Soomaalinimo. Maalintaasna waxaan aaminsanahay dee waxaa tagta deegaankaaga, deegaankaaga dadka deganna waxay ka mid yihiin qabiilkaaga. Muhiimaddu waxay tahay marka isku soo duuduub hadalko, Soomaali gabi ahaan inaad fankaaga ka gadid ayaad macno ku leedahay.
Sax.
Midda anigu aan aaminsanahay hadalkaaga markaa isku soo duuduubo, ujeeddada aad u socotid iyo meesha aad u socotid inuu yahay fankaaga inaad ka iibisid Soomaalida, oo Soomaalidu ay ku wada wataan, kuna wada ixtiraamaan.
Maya, already waa ka iibiyey, ayagaana i iibiyey. Dhegeyso gariiqaano, horta aniga ma ihinin dadkiisa ka cararaya ama ka tagayaan ku iri. Macnaha fiiri, muhiimadda koowaad oo su-aasheeda ay ka bilaabataa waxay ahayd, adigana aan ku weydiiyey, maanta haddii lagu soo agdhigo Soomaali iyo qabiilkaaga baan ku iri. Adi su-aashaas i baa ka gasha, labadaba waa ka dhici weyse, soo maaha?
Aad iyo aad.
Aniga Soomaali iyo qabiilkayga haddii la isoo agdhigo, Soomaaliya qaadananiyo hadday rabaan Hadday boholli ila aadayaan, xataa qabiilkaygaa ka tagi karaa, ma fahanta?
Soomaali weyn.
Si fiican, si fiican.
Sababtoo ah shalay markaa aniga saaxiib underground aan ka soo baxay, dhulka hoostiisa, qabiilkayga ima aqoonin niyahow, imana soo saarin, ma fahante?
Sax.
Laakiin waan ka dhashay qabiilkayga, waana dadkayga, waana jeclahay, dadaan ka faani kara ma ahan.
Soomaaliya, ha.
Still xataa without me waa qabiilkayga, wayna jiraan dad jira waaye. Aniga iima baahno, waxaan aaminsanahay aniga inay ii baahneen, ma fahante?
Si fiican, si fiican.
Oo waxba aana kusoo kordhin karin ayaga.
Okay, maxaa dareentaa marka adigoo sidaas aaminsan oo soomaalinimadaas aaminsan oo sidaas Soomaali inay isku ahaatiin jecel, markii qof uu qabiil ama kuu dulmiyo ama kuu caayo ama qabiil kugu soo ataago, adoo qalbigaaga ka warqaba, maxaa dareentaa?
Markuu qabiil qof igu dulmiyo?
Ha, ama uu kugu caayo ama uu kugu dhibaateeyo ama uu reerkaaga ku caayo, way dhacday marar badan.
Sax.
Adoo saas aaminsan, maxaa dareentaa haddana?
Dee waxaan dareemaa inaan nin MJ ahay.
Aad iyo aad.
Inaan nin MJ ah oo qabiil ah oo maxaa la dhahaa qabiil ka dhashay MJ la dhaho baan dareemaa, oo aanan ciilneen dee qofkaasna uu igu caynayo inaan dadkaas ka dhasho oo nin MJ ah aan dartiis inuu igu caynayo, ma garat?
Sax.
Okay.
Laakiin guda ahaan iyo hoos ahaan iyo nabar ahaan iyo boog iguma aha ani, ma fahamti? Wax oo Soomaalinimo aan necbahay ama ninkaas neceb ah u qabo maan, laakiin hadduu ii soo barbar dhigto oo idhaho yaa tahay niyo, ana qabiilkaas ah oo ila soo horfariisto, hooyadaa dhiladu ku dhasho sini MJ ahay, dee yaa ka tahay adi, dadkaa tahay maxay yihiin, waa la soo ag istaagaa niyo, ma fahamti? Waa hadduu ila soo horfariisto qofka oo mataqaanaa qabiil ahaan dee oo challenge oo ila soo galo, ma garat?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin dee waa markaa ku leeyahay qabiilkayga waa ahay, qofkaas wuxuu uu igu ficilayo oo igu soo aadayo waa ahay, still kama faani karo. Hadduu laakiin challenge qabiil ila soo garo ama MJ niyahow maxaa ka tahay adi, dadkaa tahay, who are you, waa soo istaagaa, ma fahante?
Aad iyo aad.
So laakiin soomaalinimada igalama weyna aniga dadka aan ka dhashay.
New muhiimaddu waa intaas. Muhiimaddu waxa weeye waxaan usoo laabanaynaa halkaas iyo mataqaanaa Soomaaliya. Soomaaliya haddii ma laga yaabaa inaad adigu usoo bareertid oo usoo qasadid inaad Soomaaliya soo aadid oo maskaxdaada inta ka dabacdid go'aan soo qaadatid meeshaan iyo is ergegeeda iyo buuqeeda, because nin meesha waxaa tahay fiisa ku tegey, anytime aad rabtid aana kasoo laaban kartaa, kasoo duuli kartaa. Marka fikradaas kugu jirtaa inaad tigid soo goyso?
Gariiqaanow, cid walba way ogtahay dadkan nolosha meesha kasoo raadsa. Annaga Soomaaliya hadda nolol waa ku heysan, annaga Soomaaliya kasoo qabilana, kusoo halsalgareene. Soomaaliya markaa joognana baraada 10,000 10,000 iyo 5,000 oo doolar qaadanayn, waanu ku nooleen, ma garata?
Si fiican.
Haddana waxaan u maqannahay dalkeena inaan guryo ka dhisano, nolol fiican aan ka samaysano, ganacsiyo aan ka samaysano. Wadamadaana waxaan u imaanay keliya waa opportunity. Still waa ognahay inaan qaxooti ka nahay, inaan maxaa la dhahaa aan immigrant ka nahay, weligeenna aan ka ahaaneyn. Xataa sharci haddayna siiyaan kan u dhasha waddanka manihin, laakiin waxaan leenahay waddan aan u dhalananiyaho. Xaaladdu hadda ku sugan yahay marka laga tago, maalin wuu isbedeli karaa waddanka, ma fahante? Xitaa hadduusan isbedelin hadda suu yahay waddankeena iyo kan aan hadda ku noolnahay, markii nolol ahaan la dhaho waddankeena noo dhaamo, laakiin markii la dhaho fursado, waddankeena fursad uu nin dhallinyaraa uga shaqaysta ma jirto, ma fahante?
Okay, Sharmaako, fanaanaa tahay, fanaaniinta Soomaalida markii la yidhaahdo ninka waxaan aaminsanahay ugu caansan inaad tahay ragga Maraykan galay. Ma la dhihi karaa fursadaha xitaa dadka migrantiga ah ama dadka soo galootiga ah ee adiga kula midka ah, fursadaha ay helayaan adiga wax kaa xanibayaa jira? Laakiin hadda inaad Amazon aadoo kale kuma fududo, saan aaminsanahay. Kuma fududo inaad Uber wadid oo kaleeto, truck sidoo kaleeto waxaa laga yaabaa inaad u hasal gareydo waaye, it take time. Marka ma la dhihi karaa fursadahaas dhalinyarada fanaaniinta ama dadka caanka ah way ku yara adag yihiin oo xitaa fursadihii meesha ka jiray siday tahay uma faa'iidaysan karaan, ma la dhihi karaa? Ama waa inay fankoodii wixii inta ka tanaasulaan?
Oo ma la dhihi karaa see adee sababtay ahaana ku qiyaasay adee sababta loo dhihi karin?
Sababtaan ku qiyaasayaan kuu sheegayaa. Aniga ma aaminsani marka hadda maanta baxdo Amazon aad tagtay adoo kartooma kala gadinaya Snap kaasoo duubaya.
Yaa dhahay shaqo shaqo waa wallahi.
Shaqo shaqo waa, laakiin waa inaan adeeg samaydaa, ogow.
In adeeg inaad samaysid waa.
Uber maxaa lacag waa Uberka xataa waa laga shaqeeyaa, truck waa laga shaqeyn karaa.
Taas hadda hawl dheeray rabtaa inaad go'aan qaadatid waa.
Uberka walaa easy waay, waa laga shaqeyn karaa.
Anaa ka shaqayn jiray, maalin kasta waa decline garay jiray Soomaalida.
Hadda qof caana ma ka shaqeyn kara miyaa Amazon?
Decline Appkii dhan layga xiray saan ugu decline garaynayay. Qof gabar yaro Soomaaliya iisoo galaysa waa cancelaa, mid kale iisoo gasho waa cancelaa, midaan qaadaya.
Ee adiga Fiiri dee, garyaqaan oo adiga dee waxaa leedahay nin caana ah.
Marka garyaqaan hadda ma waxaa leedahay fanaaniinta iyo waxaas iyo waxay ugu fududeen, macnaha maadaama ay fanaaniin yihiin, waxaasoo kaleeto in lagu sawiray ka cararayaan camal?
Maya, saas maaha. Aniga rag badanaa iska warhaynay oo aan joogno, aan Minnesota kala wada joognay. Uberka oo kaleeto dee meesha ugu badan yahay waa ogna, Lake Street iyo meesha mataqaan Karmel Mall iyo eryadeeda waaye. Macquul mataa marka Sharmaako ma qofka inuusan filanaya laga yaabaa Sharma Boya Uberka kugu qaadaya, qofka inuusan aaminsanaya laga yaaba, yaab la noqoto inuu snap ama kaa duuba ama qofka su'aalo ku weydiiyo. Haddaa rabti anigoo kaleeto nin iska dhiiqaysanayaan ahaa. Dadaa iisoo galo, waree maxaa qabiilkan uga dhaansataa laysa kaaliye, waa xanuun xogaa, waa weji kabax. Macnaha waxaan ka hadlaya inaad fahantidaa la rabaa mogta, macnaheedu maaha in gacmaha ka celin, laakiin waxa
Horta waa fahansanahay. Horta ani Sharma ahaana taasaa kaaga jawaaba.
Aad iyo aad.
Nin shaqo ka xishooda ma ihi.
Si fiican.
Uber iyo truck iyo waxyaabahan Amazon iyo markii loo soo shaqaysano
Maya, rag iska celinta iska dhaaf, Sharmaaka. Aniga si caadi aan kugu jawaabay.
Saas maaha Dee kaaga jawaaba dee, ii fasax. Anaa waxaan ku siinaya jawaab qurux badan. Horta aan dhammaysto, markaas haddaa ka dareenta rag iscelin waa gooni.
Siida.
Walaalka, markii loo fiirsho aniga Uber iyo truck iyo Amazon iyo waddankayga anoo jooga waxaan kasoo qabtay shaqooyin ayaga kasii liito.
Si fiican.
Labaajo baabuur laga soo dhaqo waa kasoo shaqeeyey, alxan waa kasoo shaqeeyey, indhahayga aan ku waayey, maxaa la dhahaa
Hadda ninkaas ma atihid maantay, shalay ahayd taas.
Ma ihi, dhegaysadee aan ku Aan ku
Saxa shaqa waa garyaqaanka.
Ciyaariga
dhameeyaa ku dhahay. Hadda markaa ku dhameeyo dee inaad Hadda wax ku dhame ay, okay, waa kaaga aamusa, dhameeyo.
Dee maanta ninkaas aa ahayd ma tihid.
Garyaqaan sugdee halagu dhameeye.
Okay, maya, sii daa, laakiin ninkaas hore aa ii sharaxaysid iyo kaa maanta tahay laba Sharmaa ka waay, laba Sharmay ka ahay.
Dee anaaba kuu soo wadabo inaada kaas ahaynaan kuu soo wadaa, ma adaa iga dhegaystaba?
Hay.
Hay, sii daa.
Marka maanta sabab aan Uber iyo truck iyo shaqo America 4 sanaan joogaaye aan u baahday ma jirto.
Si fiican.
Meeshaas waxay nagu soo celinaya arrinka Soomaalinimada ahaa. Fiiri, haddaysan Soomaali aanan haysanin maanta waa u baahnaan lahaa shaqooyinkaas, waa gal lahaa, laakiin uma baahna. Ilaahay ima badin fadhigayga.
Hadda shaqadaas America kuma xirno taas waran talking about.
Dhegaysadee horta, anoo gurigayga joogaa ku iri baa kan Uber ka shaqeeyey iyo kan truck ka shaqeeyey iyo kan Amazon ka shaqeeyey wuxuuse helin baa helaa baa ku iri, fanaanimadeedaa ku helaa.
Okay, taa iyada ah soo America adoo Soomaaliya jooga ma samayn kartid?
Waaba samayn jiraa, daayaaba ku dhahayba sooma.
Hadda opportunity kale u baahan tahay maba jira. Opportunitygaaga wuxuu ku xiran yahay fururyahaaga, meesha rabtaana ku noolaan kartaa.
Opportunity kaloo aa u baahna oo soo galaysaa waxay tahay amniyaad. Haddii meeshaan aniga meel aa amni iyo nabad aa ugu shaqaysan karo, aa ku noolaan karo, fankaygana aa kusoo bandhigi karo aan joogo, dee way ii fiican tahay. Laakiin sidii aniga Muqdisho oo joogo oo iska dhex socdaa, maalin maalmaha ka mid a laga yaabaa brotherkayga sidii Saado Cali Warsame ina Maka Almukarame lay hordhiganayaho. Opportunityga aa ka hadlaysa muxuu yahay marka oo Muqdisho yaalo? Adima ii sheegi kartaa?
Okay, si qaldanaad ii fahantay, hadalkayga u fahantay.
Kuma fahmin dee. Fiiri, waddankayga lacaga uga shaqaysanayo aniga, fankayga wax walba igu soo galaya dhaqaalo, laakiin amniga laftirkiisa opportunity uu qofka helay ka mid tahay niyow.
Sax.
Okay, opportunity wuxuu noqon karaa shaqooyin aan ka hadalnay, amni kamaana hadlin. Aan isfahanno, amni aniga adigu kamaana hadlin.
Amniga walaal Amniga opportunity uu ka mid yahay walaal, aa haysatid ka shaqsi ahaan. Fiiri, shaqo iyo lacag ku soo galaysa bilaa amni ah oo cabsi kugu soo gasho iyo cabsi la'aan adoo ku nool oo waxaagana helaayo, bal isbarbar dhig adiga hadda. Fiir, opportunity ada lacag iyo shaqo un ma ahan, waa inaad noolaan kartaa oo qof free ah iyo cabsi la'aan aa ku noolaan kartaa waxay ka mid tahay opportunity, walaalkay.
Naftiga, haa.
Okay, oo hadda cabsi ma dareemaysin miya? Sababtoo ah aysaa dadka guryaha ugu soo daadanaysa, guryihiina la hortaagay, amni darro maahan miya taas?
Ma dareemayno. Ma dareemayno because ICE-na ma dilayso. ICE idin raadsanayso, fiiri, Arsenal idin raadsanayso nalama dhihin annaga. Waa ICE niman naloo soo diray, ninkii waddanka madaxda ka ah noo soo diray, waddankiina idinku celiyo uuna dhahay un baana raadsanaya, laakiin waa la idin dilaya, nalooma raadsanayo.
Sharma Boy asylum ugu hor diyaariyaba, wuxuu maxkamadda ku mari lahaa oo dhan inta ku diyaarinaya. Waa isfahan.
May, wallaahi, wallaahi inaanu kugu hor diyaarin, laakiin daacaddaa kaala hadla, adaan ifahmayni.
War waa isfahan aniga adigu ey eegu dhali waaye, aqligii majeerteena la soo baxday saa u joogto.
Wakaas ah, wakaas ah marka.
Madaxweynihii xataa waa iska dhaqay.
Saxawar uu qaatay, baraagu galay. Haddii la soo celiyay xataa baag afkii wuxuu ku badbaadi lahaa xataa waa sii diyaarsan. Warniyo nadiif nadiif galaas hore u soco.
Wallahi ani Cabsi kama qaba ICE inay isoo celiso because wadankayga u noqonayaa. Wax dhiba ah inuu isoo gaaray uma baleeyey. Qof dakana kama galin, qof maana dilin, dagaal qabiilka maana shaqeynin, hal islaayo maana oranin. Ma garata? Fanaana ahay, afkayga waxna waa ku eedeyn karaa, waxna waa ku ammaani karaa. Waa wax caadi ah niyo gariiqaan oo xaqiiqda markaa kaala hadlo walaalkay. Marka ani Sharma ahaan aan kuula hadlaya hadda shakhsi ahaan, adna gariiqaan ahaana iila hadlaysaa. Marka qasab ma aan waxaa aaminsan tahay iyo ani waxaan aaminsanahay inay iswaafaqaan. Ma fahanta walaalkay?
Ma waa sax, waa sax, waa sax, waa sax. Kaasin wax culeysa ma jiro, wax culeysa ma jiro. Guulaysaan kuleeyahay saaxiib, nolow.
Sidoo kale boqortooyo, sidoo kale waa ku wataa walaal, iina noolo aabo.
Nolow. Salaadii maqribaa la joogaa, guulayso, sii salaamaya.
Ma maqrib ay
Salaamaya.
Insha Allah. Insha Allah walaal.
Bismillah. Sharma.
Baayo walaashay bacaad.
Haye, maxaa saacada usoo jeedaa niyahow? Ma seexad?
Maxaa usoo jeedi waay? Ana waxaa u seexana, ilmo ma ahay, nin weyn oo fikira ahay. I'm thinking, I'm thinking always.
You think You thinking about what?
I'm thinking always about everything. Life, you know, life is hard.
Masha Allah. My wallahi, life is good. Life is not hard. It's good. Black Mamba, wejigaaga wase.
It's good, but it's hard. Waa loo baahan.
Leave me the fucking alone. Get off my life. Stupid.
Boqoradeeda, walaashay macaan, waa ku faraxsanahay in lifekaagana caawa soo galo, aan meeshaan xoogaa aan isku waabsano, mataqaanaa, waqti ku wada qaadano. Walaashayaa tahay, waana ogtahay, you are always my queen, madaxa ay saaran tahay. So dadkan haddaa kuu soo koobo waxay dhahaan iyo social mediahan iyo nolosha maahan social media, ma fahantay?
Ah.
So walaashayaa tahay mar walbo, you know me, I know you, mataqaanaa, si person ahaan ah, dad walaalo isku dhiig ah oo isjecel oo dhuuxa aan nahay. Abaayo, asaagaaga u noolo, wax kale aan kaaga taga ma aqaana amishe. Asaagaaga iyo inta ku neceb iyo inta ku jecel iyo adduunkanba u noolo abaayo. Waxaan ku leeyahay love you, abaayo.
I love you too, walaalkay. Aniga weligay maligu kaa diri karo. You always inta madaxa ay saaran tahay iyo qalbiga ku jirtaa, ma garatay? Aniga adi waxna kala jari kara ma laha.
Sidoo Sidoo kale abaayo, haye haye, aniga haddaa kasii degaya, adigana kolley waa kasii degaya umaleyna.
Aniga waa ka dhacaa wallaahi. Leyda waxay ii tahay morning, waa dhafraniyahow.
Haye haye. Haye abaayo.
Waa kusoo qabanaya.
Haye.
Haye bo, take care, haye.
Haye.
Haye bo. Black Mamba, wejigaaga was dameer yow, dameerka kale jirin. Don't ever come to my life. Stupid yo. You think inaa kusoo qabanayo ani maalmo bicaysid. Ayo xunkee dhiiqi ii tuuraysid. Waa ku arkaya habeen hore inaa dhiiqi iyo dad igu diraysay. Get the fuck out of my life. Stupid ka tawas. Anuu ubax ii soo dirsa. War horta wiilka dhiig, horta dhiig ma lihid miya, Black Mama? How the hell you come to my life oo sharmi ii saaran? Ani aragtaa you expect me to inaa kusoo saaro. Never, that will never happen. Kulligiina iga taga meesha, anoo seexanayaaye. Anoo seexanayaaye.
Ilaa hadda aan gabadhaa sheekadeeda maba fahminba. Qamar Qaali, soo dhawow, salaamu calaykum.
Waa dhawaa.
Abti gabadha anaa kaa xaliyay, anaa kaa xaliyay abti.
Ha, may si fiicanaa yeeshe. Ee Qamar yaa la kacay horaa loo yaqaano miya?
Ayada la isla kacday, iyada la isla yaabta u malayna dukaanka waxay isku qalabdeen meelihii ay kori lahayd.
Aamine Shariif, salaamu calaykum. Aamine Shariif, mana maqashaa?
Aamina Sharaf waa gabadhii Sacuudiga waaye, qabkeeda hadlaysan oo lacagta ka maqnayd, naagta Faransiiska joogta dhacday.
Ma diracyay tiraa laygu soo diro?
Mhm. Ninkan kuu dhoofinaahay tiri, markaasay lacag ka daldalata.
Adduunkan wax kasta waa maqlaysaa. King Bashka, haye, soo dhawow.
Yeah.
Waa wiilkan.
Ha iga bilaabin, ha iga ballaarinin.
Yaa. Waa kaa ballaarina, maxaa dhacdaa iskeenay sacaawitaanka kumaa soo dhex
Abti geesida tahay, abti geesida tahay, abti haddaan soo kala taaga balaari.
Ya, waa ku celina mar kale, waa ku ballaarina.
Iga ballaarin, ha iga ballaarin. Maya, ha iga ballaarin, ha iga ballaarin. Katarina, Katarina, ha igu fiirsanin iibaaqsee waay. Alla iga qabto.
Haye bes, waa kaa xishoon.
Haye, haye.
Hadda waa inaa soo hadashaa mogta.
Haye kaafiso. Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam ba.
Ma fiicanta?
Isa kaamarada furo. Kaamarada furo.
Hadda suke habaryare.
Haba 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 haba. Kaamisa kaamarada furo. Haba sugya.
Wacalaykum salaam hooyo.
Haye, xaaladda ka war. Wiilka kuwada igu dhib horta. Wiilka kuwada igu dhib marka kore.
Ah, Ozilow. Yaa taa taliyow.
Waa baafin soo ma?
Haa, baafin waa taliyow, baafin waa.
Haye baafin, haye baafin waan qaban karnaa haa. Haye u dhib.
Haa, baafin waa.
Haa baafin, haye laakiin caawin ma samayn karno. Haye soo dhawo maama.
Hooyo waa dhowahay.
Hooyoy, magacaaga?
Magacayga Dhaqan Idris Jeelle la yiraah.
Dhaqan.
Dhaqan Idris Jeelle aa la dhahaa.
Dhaqan Idris Jeela lagu dhahaa. Dhaqan Idris Jeela. Dhaqan Idris Jeela, haye. Qabiilkee taa maama?
Gaal Jecel.
Gaal Jecel. Gaal Jecelna yaa ka taha?
Ismaaciil Aadan ma taqaan?
Ismaaciil Aadan, haa, Ismaaciil Ruush.
Ismaaciil Aadan Ruush lama yiraahdo. Ismaaciil Aadan ma taqaanaa adiga?
Haa, Ismaaciil Aadan waa aqaana.
Haye, Ismaaciil Aadan waa kala baxa sugoobaan ahay.
Ismaaciil Aadan Sugo waa ka sii taa.
Haa.
Haye.
Marka wiilaa iga maqan habarteeye.
Wiilka kaa maqan yaa wey maama?
Wiilka Murulo waaye.
Wiilku waa Murile. Murile yuu ka yahay?
Haa. Yabarseen.
Garbaseen.
Yabarseen, Yabarseen. Hay.
Yabarseen. Yabarseen.
Haa. Haa.
Haye, Yabarseenna yuu ka yahay?
Yabarseen. Lafta hoose maa sii rabtaa adi?
Maya, inaad taqaanid unbaa ku weydiinay.
Haa, ma iha maxaa ahay? Yabarseen iko iha maxaa jidla waa ma ogtahay horta jidlaha sii kala baxa marka.
Murile uma jidla?
Haa, jidla waaye maxaa?
Ah, haye.
Jidla waa jidla gugundhabo ma aho marka.
Ha, jidla gugundhabe, laakiin Murile inuu gugundhabo ahaa ma ogeyn taani.
WhatsAppka fiiri, WhatsAppka.
Ya Murile ma ogeyn he Cabdinaasir.
Mas-uul toos ayaa ugu diray marka rasiidkana waxaan usoo diray Tapepe steelka waa ugu diri waay.
Gabadhii baa toos ugu dirdhe.
Aabo.
Oh, gabadha u dira.
Aawe, marka marka
Inta kale aan fasaxaya markaad ku dirta hay hay.
Ya.
Inta kale anaa u dira, inta kale adaan ku sugaya, ayadaa aan fasaxaya inteeda kale marka. Waa arkay si waa u dirta, ayadaa u dirta. Thank you.
Ha, marka rasiidka waa kusoo diray yaa liin Abgaal benoshin waa insha Allah.
Diyaar.
Hay mas-uul.
Salaamullah. Okay, marka Murile Yabarseen, haye, wiilku magacii?
Yabarseen waa.
Warfaa.
Wiilka Anis Axmedaa la yiraa.
Anas Axmed ayo?
Haa. Anis Axmed Cabdi.
Anas Axmed. Anas Axmed Cabdi. Haye, markii kugu dambeysay xagee joogo?
Anis haa.
Goormay kugu dambeysay?
Markii iigu dambeysay maxaa ahaye Nairobi aas ka baxay, Canada jooga.
Haye maam.
Canadaas jooga halay dhahay.
Mar maya, adigu Adigu wiilkan soomaadan dhalin.
Hooyo. Haa, anaa laygu hubaa, ilaahayna waa imaqlaa boqorka ah oy wax ka dahaarneen. Haa.
Wiilka marka Axmed Cabdi iyo adiga goorma isguursateen?
Mar hore aan isguursanay, 77-dii aan isguursanay, kabacdi hore kama dhalin.
Wiilkan goormuu dhasha marka?
Wuxuu dhashay maxaa ahaye 81-dii.
81-dii, haddana waa meeqa jir?
Adila fiiri hee, maxaa ahaye, meeqa jir ma ahayn?
Haa, haye.
40.
Haye.
Haa, adigaba xisaab waa taqaanaa.
Okay, wiilkii sidee buu aduu soomadaas aduu okay, 81-dii buu dhashay, haye.
Dugsiga Axmed Gure uu ka qalin jebiyey. Cabdiqaasim geli doorinaas wadanka ka tegay.
Cabdiqaasim markii la dooranayo waddanka tagay, yaa kaxeeye?
Haa.
Xaggee buu aaday? Yaa kaxeeye?
Nairobi, aniga Nairobi kowdii hore aaday.
Wuxuu yidhaahday hooyo Nairobi waa aadaya miyuu ku yiri misuu iska baxay?
Haa, anigaa sagootiyey. Markaas diyaarad waxaas ku raaca maba haynin, baabuuraan inta ka saaray, baabuurta xataa muqalis ay laheeday, dhulka Gaal Jecelaa la maraayo kor eh. Meesha cidahooda marka meesha ugu horeeyo degan maxaa?
Waa sax.
Murul Kenyas jooga, Warfaa Xirsi waaye isaga. Maxaa ahaye, Yawarsan wuxuu ku yahay Warfaa Xirsi, Maxamuud Warfaay waaye, Cali Maxamuudaa la yiraahdaa, qabiilkiisa saasaan u aqaanaa.
Haye.
Waa kaasi.
Marka wiilkan Nairobi aada markuu dhahaa kuugu wardambeysay, Kanadu aad?
Markii Cabdulaahi Yuusuf oo maxay wadanka Xamar uu imaanay aan hal mar is aragnay oo yimid dowladdii Cabdulaahi Yuusuf soo la socduu yimid, waa is aragnay. Mar alla markaan is aragnay hal biryaan is aragnay. Maalintii kale markaan u noqday hoteelow deganaa, hooy ii imaaba yiri, waa u tagay, aniga abtigiisa ayuu isula tagnay. Wuxuu yiri marka maxaa ahay, hooyo mi ahaa, labadan biri waa joogaa. Wax yar ka bacdi abtigiisa u tagay, abti ani waa baxaa, Nairobigaygaan ku noqonaa huu dhahay. Markaasaa iigu war dambeysay.
Haye.
Markaasaa iigu war dambeysay ba aragti aan arko, markaasaa iigu dambeysay.
Haye.
Aa.
Kadib marka ma raadisay wiilkiiyo ma laguu soo sheegay oo wax war iyo wacaala until now ma sidii baa ku laadahay?
Sidii kuma li iyo maxaa ahaye, meel kasta habarhay waa og tahay, beerkeedaa duleela, ma ogdo?
Sax, beerkaa duleela, sax bema.
Maxaa ahaye, meel kasta karaada ani adoogood adoog asu ii gabar waa adoogood, xataa ilama korin, walaalkee ila kori oo wax ii baray. Marka maxaa ahaye, meel kasta haddaan gacanta geliyo, inta tag, inta tag, ilmo isagoo la dhasho, wiil isagoo la ilmo isagoo la dhashay, habartood Habar Gidir tahay. Wiilashaan ayaan dhaweeto aan u qayliyey, war waxaan iri saanaa i haysata, wiilkii waa maqan yahay, idinkana waa idinla dhashay, anna waa dhalee, wax raadiyo. Wiil maxaa ahaye, midkoo ahaa waa raadiyey, naagow helay, naagtiyaa nambar iyo maxaa ahaye sawirka soo dirtay.
Naagtiyaa number iyo sawir ka soo dirtay, haye.
Haa, naagti markay sawirka iyo nambarka soo dirtay, wiilka waa ii keenay, waa wacay, baloogaa saaray. Anigaa wacay, baloogaa haa. Wiilkii waa wacay, wiilkii markii nambarka loo keenay iyo sawirka waa wacay, maxay baloogaa saaray. Wuxuu yidhi, eedda adigana waa kaasi, bal ku quuso. Meel kasta haddaan ka wacay, nin walba, qof walba nambarkiisa haddaan ka waca, baloogaa saaraa.
Marka nin block ku saaraya maxaan ka baafinaynaa, maama ka raadinaynaa marka?
Waxaa la yiri, maxaa nimay hanka ka maqan tahay anaas gacanta geliyaa, ma ogdo? Waa maxaa nin walba
Maya, waxaa samaysaa horta nidaamka waxaa sameynayaa baafinta un baafinta horta baafintu waa kooban tahay. Sidii hore waa in laga soo bedelaa la rabaa. Waxa weeye wiilka sawirkiisaan soo saari, waa lagu duubi, waxay sheegaysaa markii kuugu wardambeysay magaciisa, Saddex faatixaan kuu maraynaa, markaas halkaas kasoo gabagabaynaynaa kiiska.
Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Haa, marka sawirkiisaan soo saaray. Sawirku ma sawirkaagiba?
Haa, sawirkayga iyo sawirkiisa labadaba waa haya. Ani hadda ani kula hadda ma ii jeedido.
Haa.
Sawirkiisan waa lagu soo diraa wiilkan wacaa. Dhiibaanow.
Soo kan maaha? Waa anaa haya, anaa haya, anaa haya, anaa haya.
Haye, haye, hay soo.
Wiilkan aabihii, wiilka aabihii mee?
Maahan, maahan.
Waa hayaa, waa hayaa.
Ma ahin.
May, anaa soo saaraya, waa hayaa qofkan, waa hayaa wiilkee kan soo ma?
Haye, haa, su waaye.
Ha, okay. Magacaaga, qofka wiilkan baafinaya oo magaciisa wiilkan waxaa baafinaya hooyadii oo ah Dhaqan Idris Jeelle oo ah Gaaljacal Ismaaciil Aadan Sugow ah. Wiilkan magaciisa waxay ku sheegtay in la yiraahdo Anas Axmed Cabdi, inuu dhashay 81-dii, laguna qiyaasi karo haddeertan ragga 44 jira ama 43 iyo meelaha. Ninku Anas waxay tirahday maamadu waa Murile, waa Yabarsiin bay tiraahday. Waxaana iigu wardambeysay intuu ka baxay, maxaan ku idhaahdaa, inuu Nairobi aaday. War iyo wacaala markaas iigu dambeysay. Nambarkiisa la iisoo diray bay tiri. Nambarkiisana mar walba markaan waco wuu xiran yahay. That means nambarkii baa xiran.
Kanada joogaa.
Kanadaas jooga baan.
Haa, waxaana lagu sheegay inuu Canada joogo. Canada ka xagee?
Ma aqaanay aniga meeshaas waa layma dhihin, laakiin Canada uu jooga un.
Okay, haye, ninka wiilka magaciisa iyo
Cadnaan ubax soo tuurta asaa reer Canada oo malaynaa. Ma aragta, Cadnaan?
Canada Awsil dhamayso, maamada way
La wer, maya, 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 qaado, qaado, qaado hadda hadla rabsid.
Maamada waxay weydiinaysaa, yani iyadoo ceeb tahay maamada, yarka miyay tuurtay markuu yaraa? Weydii.
Ah. Iweydii, su'aal fiican waaye.
Markuu yaraa, maamooyinka Soomaalida ilmaha way dayacaan qaar qaar. Miyaad tuurtay wiilka? Wiilka wejigiisa iguma cusbo, ma fahanti?
Maya, maya hooye, oday la'aanaan koriya, xataa oday la'aan adoogoodoo nool. Adoogood markaan kala tegayna sanad iyo 8 biloodaas jira, gabar oo asagoo ka yarana sanad jira ahayd. Anaa korsaday, walaalkeeyaa ila koriyey. Shahaadadiis Axmed Guri ay ka qaatay xataa waa hayaa, ma tuurin.
Mayo hooyo, raali noqo. Marka su-aal ay ahayd, wiilkan wejigiisa
Ma nool yahay aabihii?
Maya, aabihiis ma noola. Aabihiis warta oo dhiigga lagu qarxiyey maxay ayaantii oo cidahan ay meesha joogeen, askari waxaas ahay, sargaal meesha ku dhintay. Ilaahay idankiis.
Hayo hooy, sawirkiis waa ka qaatay. Insha Allah meesha ka kalena ka keen, hoostaan kaala soo hadlay. Ayeeyaa ii tahay, ayeeyadeedu waa Galjecel. Insha Allah hooyo kula shaqayni.
Insha Allahu Ilaahay khayr ku siiya, Allah kuu fududeeya adigana.
Aamiin hooyo, aamiin.
Haye, hal mar faatixada bal maamada ha loo mar. Hooyay, bal hal mar wejigaaga intaa gadaal uga degtid, bal hal mar ku soo celi, hal mar ku soo celi, hal mar ku soo celi, hal mar ku soo celi.
Waayo.
Luuqa kaal soo hadlaa.
Magaciisa ku soo celi, magaciisa ku soo celi. Waxaa ku soo celisaa qabiilkiisa ku soo celi. Qofkii allaale qofkii mataqaanaa wiilkaas wax wacaalaa ka helo inuu wiilkan haddeertaa maamadooda uu la xiriiro Injineer Liibaan, waynu ka codsanaynaa. Wiilkan magaciisa haddaa hal mar idinkugu celiyo, waxaa baafinaya Dhaqane Idris Jeele oo ah hooyadii Gaaljecel ah, qabiilkeedu Ismaaciil Aadan Sugow ka ah. Wiilka magaciisa waxaa ku sheegtay Anas Axmed Cabdi, qabiilkiisa Murule Yabarsiin.
Inuu yahay dadkii dhashay 1981kii iyo da'da 40 iyo xoogaaga ragga lagu qiyaasayo. Markii loogu wardambeysayna waxaa lagu sheegay waddanka Canada. Cid allaale ciddii warbixin ka haysa ha la xiriidho Injineer Liibaan Cabdiqaadir oo maamada hadda la jooga. Wabilahi towfiiq. Faataxan hal mar maro inuu maamada Ilaahay u sahlo, wiilkeeda usoo dedejiyo ay hesho. Wiilkuna waa wiilkan meesha saaran wey. Qof waliba ha raadiyo, ha baafiyo, hooyadaas war fiican ha u keeno. Faatixadana noo mar hal mar dhammaantiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Fatax. Ilaahu rabbi raxmaanow, ilaahay rabbi raxmaan, adeesan waxba kugu ahayn hooyada wiilkeeda dhaqso usoo hel. Ilaahay rabbi raxmaanow, ilaahayow rabbi raxmaanow, qalbigiisa laftirkiisa hadduu nool yahay, ilaahay rabbi raxmaan soo geliya inuu hooyadii raadiyo oo nambarka ka qabto. Isaga laftirkiisa waxaa laga yaabaa nambar inuu raadinayo reerkiisa. Ilaahayow rabbi raxmaanow isku sahal, ilaahu isku sahal. Wiilka waxaa la dhahaa Anas Axmed Cabdi. Faatax. Marka haye hooyo, khayr baan kuu rajeynanaa hooyo macaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah hooyo, insha Allah.
Waayahay, furo kaamarada islaantaana ballaari.
Sinaba.
Furo, furo, furo ayana.
Ma baafin ba iyadana?
Bal warayso.
May, dee caqli ku darantay oo isku xiji kare.
Soomaalida dabada layga haya haddaad tiraa bir baa isaga gelinaya, annagana bir baa gelinaynaa bay kuleeyihin.
Waa caadi, waa caadi, waa caadi, waa caadi, waa caadi. Wallahi dad baa loogu helaa weerarka barnaamijkan, wallahi billahi.
Wallaahi billahi.
Seynab muud ka soo bax.
Okiyaalihiisii bay wadataa.
Seynab muud ka soo baxa dee abti.
Haya abti, waa ka soo baxay.
Haye.
Abti oo waxaan baafinayaa gabar ay ilma adeernahay oo iyadoo yar Kismaayo hooyadeed kala tagto, Afrika la gashay.
Sug, gabadha aad baafinaysid magaceeda?
Saare Yuusuf Maxamed Cali Shabeel baa dhahaa.
Gabadha aad baafinaysid, qofka baafinaya magacii oo dhammaystiran?
Seyna Faarax Maxamed Cali Shabeel.
Saynab, Saynab, haye.
Faarax Maxamed Cali Shabeel.
Gabadha baafinaysidna?
Saare Yuusuf Maxamed Cali Shabeel.
Sahro Yuusuf, haye.
Maxamed Cali Shabeel.
Sahro Yuusuf Maxamed Cali Shabeel, Sahro Yuusuf.
May, Saare waa Safiyo, Safiyo, Safiyo waay, Safiyo waa isku qalday, Safiyo.
Safiyo.
Ah, Safiyo.
Safiyo sawir ma ka haysaa?
Abti, waaga ay dhuntayba sawirba lama aqoon.
Safiye Yuusuf war, Safiye Yuusuf Maxamed Cali Shabeel meeqa jir bay ahayd? Meeqa jir baad daada ku qiyaasi leedahay hadda?
Abti, aniga hadda waxbay wax yar bay iga yar tahay, waa dadka 50-ka dayba jirinba ka weynba.
Adiga 60-ka jira, 50 maxaa?
Ya.
Hay, waa 50 jir. Haye, waa 50 jir, maasha Allah.
50 ba ku qiyaas.
Haye, goormay kugu wardambeysay?
Abti, gabadha iyadoo yar bay hooyadeed iyo adeerkay kala tageen Kismaayo. Reer Kismaayood bay ahaayeen. Kismaayay hooyadeed kala tagtay. Waxay la gashay Afrika, laakiin Afrikada inay Uganda tahay, Uganda maaha, Tanzania inay tahay iyo inay tahay Tanzania, Uganda, labada mid kole Afrikay la gashay ilo Afrikada meesha tahay. Ama waa Tanzania, kole Afrikay la gashay.
Afrika marka ay la gel Afrika markay la gelayso sanadku waa sanadkee?
Waa 90, waa 79.
Waa 1979. Sahre Yuusuf Shabeel qabiilkeed?
Waa Ugaar Salebaan.
Waa Ugaar Saleebaan. Ugaar Saleebaan ayay ka ahayd?
Cabdiraxmaan Ugaar.
Cabdiraxmaan Ugaarna ayay ka ahayd?
Abte, wallahi intaa ka badan ma aqaan, aniga iga baaqon, laakiin awowgay waa magac dheer oo qofka garanaya waa la soo qaban.
Cabdiraxmaan Ugaar.
Aa.
Haye.
Hooyadeedna waxaa la dhihi jiray Caashe Cali. Hooyadeed waxa waaye Dishiisha waaye. Ilmo waxaa la dhashay baa la yidhi, adeerkay gabadha kale u dhashay. Ilmo waxaa la dhashay baa la yidhi Swaqroon miya? Haa, Swaqroon.
Hee.
Oo bah waaweyn ah.
Hee.
Waka.
Marka Cidda kaxaysanaysa Safiye Yuusuf Maxamed Cali Shabeel oo wadamada Afrika la gelaysa yaa weeye?
Waa hooyadeed.
Hooyadeed magaceeda sheeg.
Abtow, Caashe Cali bas aan kasaya, anigoo waa yaraa marka arkay anoo yar baan
Caysho Cali yee ahayd hooyadeed qabiilkeed?
Dishiishe.
Dishishe.
Ah.
Caruur baa la dhashay oo Siwaaqroona.
Ah, saan maqlay.
Waa la dhashay. Hee, saaradu manaag buranbeed, manaag madowbeed, manaag cadbeed, tilmaam.
Gabar dhuuban bay, gabar dhuubanoo cas bay ahayd. Anoo yar baa arkay. Aniga waxba igama yara, igama yarayn xoogaa dadka isu dhow ama saddexda ama afarta kale weyn ba ahayn.
Hee.
Gabar dhuubanoo dheer oo sur dheer bay ahayd oo caataa.
Gabar surdheer oo caataa bay ahayd, haye.
Daaniga igu daba way yareed hadde markaas, gabar yar bay ahayd.
Qofaa ku qiyaasi leeda u eg tahayna?
Abeheed waxaa la dhahaa Reexmayood, waa adeerkay Yuusuf Lugalago baa lagu naanaystira. Aabaheeda u egayd, indho waaweyn bay lahayd, kowdhe.
Kow.
Aabaheedna nin dheero caata abuu ahaa. Adeerkay nin Kismaayo caanka abuu ahaa, Ilaah u naxariista, Kismaayo ku dhintay.
Hee.
Marka aabaheeda usoo egay, laakiin aabaheed way ka casid, adeerkay wuu madoobaa.
Maya, Safiye Yuusuf Maxamed Cali Shaleebaan oo Majeerteena.
Cali Shabeel waaye, Saleebaan maaha, waa Cali Shabeel.
Daya oo Majeerteena, Cali Shabeel daya.
Waa Shabeel. Haa, Cali Shabeel, haa.
Haada Cali Shabeel baa ku leeyahay. Waxaa ku yidhi Safiyo Yuusuf Maxamed Cali Shabeel, soo ma?
Haa, sax waa.
Waxaa tiri anigoo magacaygu yahay Saynab Faarax Maxamed Cali oo ah 72 jir, waxaan baafinayaa Safiye Yuusuf Maxamed Cali Shabeel.
72 jir.
Oo haye, sorry, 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 ta'da khaldan waa ku laabanaya one more time. Haye. Adigoo ah Saynab
Day way ii soo qoray mar 70 ii soo qoray, wala dadkan way fara fudud yihiin.
Aad bay u fara fududin dadka. Saynab Faarax Maxamed Cali Shabeel oo baafinaysa gabadh la yiraahdo Safiye Yuusuf Maxamed Cali Shabeel oo ku qiyaastay 50 jir iyo meelahaas. Waa qabiilkeeda, waxay tiri waa Majeerteen, waa Saleebaan Maxamed, waa Ugaar Saleebaan, waa Cabdiraxmaan Ugaar. Hooyadeed waa Dishiishe, waxaa la oran jiray Caasho Cali. Caruurta la dhashay Siwaaqroon bay ahaayeen. Siwaaqroon waxay ka ahaayeen ma aqaano. So intaa maaha?
Haa, abtiinta waay, haa.
Qofkii information haya Zaynab luuquu u geli karaa, anigana waa iisoo diri karaa. Faatixadana hal mar noo maray inuu Ilaahay usoo dedejiyo Zaynab oo qalbigeeda u raaco inay hesho.
Aamiin ya Allah. Ilaahu aan helo gabadha, waa lala yahay raq iyo ruux wax sheega waa lala
Ilaah
Ilaahu aamin faataxa.
Dhammaanteenba aamiin. Faatax.
Ilaahu aamin, Ilaahu aamin.
Ilaahu aamiin, insha Allah.
Ayadii ayna noolayn waxay dhashay in la helo baa la rabaa.
Waxay dhashay in la helaa loo baahan yahay xataa, haa.
Hadda gabar dee ma aha, way guursatay, waana lagu yidhi xitaa, laakiin ciday guursatay lama. Mar bay warqad soo dirtay baan waagi la qaxay maarag. Bay warqad soo warqadiina lama interes garayn, gabdho walaalaheed isku saagay, warqadii lama interes garayn, meeshay ka timid lama yaqaan, laakiin qof baa keenay baa li warqadda waagii oo baafinta la samayn jiray oo United Nation warqadaha keeni jiray, UN ta maxay wax magac UNHCR miyahayd?
Bishaas.
Raadinaysa aabaheedna markaa sariir buba saaraa, waa xasuusta ani isagoo sariir saaran baan ka qaxnay, Kismaayo uga qaxnay.
May qofkii information haya in adeer waa soo qabsan kartaan.
Ilaahay information cusub la keenay ninka yaqaan.
Waa ka masaxay, waa ka masaxay Zaynab. Zaynab oo lacag dambe raadinaysa midinka arkay, anaa faataxa u maray waa ilowsiiye.
Waa iska dhaafay odagaa moo
Zaynab in la caawiya rabtaaba ama Zaynab lagu caawinaa.
Aniga Ilaahay waa caawina weydiistay, Raxmaanka raxiimka waxa layga caawiya Ilaahay iguma keeno.
Hadda soo gabadhi maadan, soo gabadhi maadan baafsan.
Ya.
Gabadhi waa baafsay soo ma?
Beeray anaa dadka caawiya baay.
Haa, waxay ku tiri gabadhii ma baafin, gabadhii soo laguma baafin bay ku tiri.
Walaal, waa mahadsan tahay, thank you so much baay, jazakallahu khayr.
Zaynab iska xir kaamirada marka.
Xafiiska ma dhibaan weero, ma dhibaan weero, maxaa ma dhibaan u qora?
Waa sax.
Weero ma dhibaan qortaa noo fadhiya.
Ah.
Weero ma dhibaan qortaa noo fadhida.
Kaay bal wuxuu ku ninba wiilba wuxuu yidhaahdaa hal hees ma lagu qabaa horta?
Aniga?
Haa.
Xaajigii anoo 17 u imaan la joogaa.
Aan kula jooga odagii?
Haa, waa joogaa abti.
Maasha Allah, yuu ah horta?
Waxa weeye kaska qabe, kaska qabe ma taqaana?
Kaska qaba imise sanada wada nooshin hadda?
Cabdiraxmaan Harti.
Haa, 40 ku dhow dhow. Gabadhaydaa 30 iyo dheer jirta. Coradayda 33, haa, 33, August bay 34 gelis. Ilaahay nafta noo August soo socda.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Horta kaale guriga marka waa adiga iyo odayga bes baa degan, carruurta hadda waa nii weynaadeen.
Ciyaal baa haystaa.
Dukaanna way leedahay.
Aa, ciyaalkayga ciyaal baa haystaa. Adaa ka mid a maxaa? Ah.
Odagii aawo, odagii ma hurdaa? Haa, shaqo jiraa war. Maasha Allah.
Ameerika alsee baa layskala socotay, waa ogtahay. Subaxii mar baan keligay guriga ku hara.
Dukaankiina aawo?
Dukaanka guriga waaye, wakaa. Ma aragtaa?
Aa, waa runtaa.
Ma aragtaa dukaankayga? Wakaa, guri dhexdiis ku yaallaa. Waa dukaan oo luqluq, dukaan sharciysan waa. Laakiin warqadda waa haystaa, alaabta lagu gato waa ii sharciysan.
Laysinkii, haa.
Waa haystaa, laakiin waa dukaan xaafadeed. Reer Wardey. Walla shaqa
Waa ku salaaminaa wallaahi oo bilaahi oo talaa maanta adiguna waa ka faa'iidaysata, saas waa kusoo dhex darsata wallaahi. Marka aragtay laba baafin oo isku xigta lasoo galay adna dhac.
Ka tagtay odaygii magaca lahaa, magaciisa maraba anaa ka sheege. Ma intaa ka tag waan ku xanaaqi jiray, intaa codad baan ku qoray, iigaa soo jawaab, luuqaaga fiiri.
Aniga iyo codadiisu waa duubta.
Anaaba gabar walaashayo reexa maro baafinaya.
Xitaa imaa fiiri. Waxaan ku dhihi jiray meeshaan ka baxay baan ku dhihi jiray ciil bay ka qabay.
Oo Fartuun Shariif la dhaho.
Abti aad baa u jeclaa.
Salaamullah, salaamullah.
Mobilkan intaad damisid shit yaa.
Codkii waa gaaban.
Mobilka intaad damisid shit haa.
Meesha inaa joogto waa nabcaan jiray moogta.
Yaa.
Meesha inuu joogo waa nabcaan jiray, cod baa u qori jiray.
Ka jiid, ka jiid, ka jiid, ka jiid.
Isaga nin wax bartay, isaga nin wax bartay, nin wax bartay weli waa joogaa isaga.
Maasha Allah dhe. Maantaba mataqaanaa waa kaa baafintaadii laga qayb galay, ma garatay? Maasha Allah dhe, meesha shaqo badan buu ku hayaa.
Maya, maasha waa la socdaa, wuxuu hayo dhan waa la socdaa, maasha Allah, waa socdaa, waa joos baan joogaa, idinkama maqlin. Habeenkii markaa soo gashaa isaga.
Maasha Allah, haye.
Salaamullah, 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 salaamullah. Mid baa qolaaba heesna la soo gashayba.
Haye waay.
Calooshe cadka bukaa sharay ahaataba calafkaaga waad heli.